Hooyo, dareenkaaga ka war maanta dalkaaga si weyn
Aad baan u khushuucsanahay, aad baan u faraxsanahay hooyo, maasha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa jamhuuriyaddeeda Somaliland. Haddaan wax ahay, waata wax iga dhigtay.
Shacabkaygu waa kuwa sidaa u jecel ee meel walba iskaga soo baxay.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay akhyaarta sharafta le idin lahaantiba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, please subscribe saar, sina share garee, ula wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar, hana la fogeeyo shareta iyo like-ta iyo yaan la iloobin subscribe-ta labada dhinaca page-ka iyo Facebooka. Inaga durkiya, inaga durkiya cadowga, halkiisa murmur ugu geeya. Waa tahay qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Magaaladii Hargeysa ahayd maanta ciid waxba may dhaamin. Waxaa si miiqaamkaygu sarreeyo oo aad iyo aada u sharaf badan loogu soo dhaweeyey Maama Adna Aadan, tiir ka mid ah tiirarka qaranka Somaliland, si aan haba yaraatee waxaan dee ku tilmaamaa, waxaan ku tilmaamaa miyaan garanayaa, hagrasho lahayn, xaasidnimo lahayn, qarannimo ku dheehan tahay, Adna jacayl, Maama Adna jacayl ku dheehan yahay ayaa maama loo soo dhaweeyey maanta. Waxay naga istaahishana taasi way ahayd intaa iyo inka badanba waa qof inaga geeya. Shacabka reer Somaliland maanta yar iyo weynba may kala hadhin, si qurux badan ayay u soo dhaweeyeen. Sidaa in loo soo dhaweeyana way naga mudan tahay, sababtoo ah waa qof af iyo adinba iyo maal iyo xoog iyo maskax Somaliland u hurtay, yar iyo weynba jecel inay Somaliland wax noqotay, meel gaadho, aad iyo aad mar walba u danaysa oo howlaheegii uga tagtay oo u dayacday wax kastoo iyada khaas u ahaa. Innagana waxay naga mudan tahay inaynu u soo dhaweyno si aad iyo aad miiqaamkaygu u sarreeyo, aynu mar walba weyneyno Ilaahba weyne weyne waaxida, aynu xusno, aynu si fiican ma garanaysaa, aynu mar walba u tusno halkay inaga taagan tahay. Bal waa tahay, waa bal ciiddii maanta iyo waa adargii ka dhacay magaaladii Hargeysa, daan walba iyo xaafad walba iyo dhinac walba ay ahaataba ootay nooga qaado.
Hooyo, dareenkaaga ka war maanta dalkaaga si weyn
Aad baan u khushuucsanahay, aad baan u faraxsanahay hooyo, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxayna farxin baa qofku markuu arko shacabkiisa siduu u jecel yahay ee shacabkiisu dee aad ugu weyn tahay, waxaan farxad meel olaali meel amarisa aad is ogaan waayinba. Adna Aadan waxaan wada ogsoonnahay halka ay qadiyadda Somaliland ka taagan tahay, sida ay shacabkayga u jeceshahay, siday dalkayga u jeceshahay, siday mar walba wax ugu qabato oo ay ugu hagar baxdo. Innagana waxay naga mudan tahay intaa iyo inka badan baynaynu qabano. Qofka maanta kaalin muhiima inoogu jira ee maanta inoo dhaqdhaqaaqaya inaynu wax noqono, meel gaadhna jecel, de innaguna inuu agteena ku weynaado waa mid uu abaal inoogu leeyahay. Adna Aadan waa mujaahidad marka dhabta laga hadlo. Raggii qarankan usoo jihaaday ee dhiigooga iyo dhacaankooga usoo shubay waxba ma dhaanto, waa la mido. Sababtoo ah jihaadka ay shalay hayeen, hadday iyagu xabad ridayeen, iyadu maanta qalin ayay ku jihaadaysaa oy doonaysaa wax walba inay beesha caalamka waddankayga ugaga soo dhiciso. Qofkaasoo kale dee markaa lama dhayalsan karo, qof yar ma aha. Waxaanu wada ogsoonnahay tiirarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tiirka ugu weyn ay tahay Adna Aadan. Shacabkaygu waa kuwa sidaa u jecel ee meel walba iskaga soo baxay. Ob halkaa ii kaadi. Qofka shacabkaygu sidaa u jecel yihiin in la hagardaameeyo, in wax la yeeleeyo, in la aflagaadeeyo, dee shacabkaygu ma qaadanayaan? Maya. Maanta waa kuwa ka jawaabay. Adna Aadan haddii shalay lagu gafay, gafkii shalay loo geystay waa kuwa maanta shacabkayga ka jawaabay ee tusay cid walba in Adna Aadan aan dhinaceega laga mari karin, ay hooyadoo tahay, aada ay u jecel yihiin oo ay ilaashanayaan, hanti qaran ay tahay.
Marka waa kuba ninka si dhayala ugu soo dhacaya doonaya inuu Adna Aadan marba hareer ka boodo, uu kab xaar leh ku shaambadeeyo, intaanu soo gaadhinba hawada lagu cunaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ba Adna ugu dagaalantaa, iyadana in loo dagaalamo markeega oo nacabka iyo cadowga laga dhiciyo oo laga ilaashado waraabaha yur laga idhaahdo, de way naga istaahisha. Shacabka inta miirka qabta, inta wanaagsan, qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay dhammaanteen ba yaan ina kala reebin, de way nagu wada weyn tahay, midh yar oo inaga yar fasahaaday mooyaane 99.99% qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel fog bay naga taagan tahay oo inaguma yara. Ee dee waxa weeye qofka caynkaasoo kalaa anaynaan dhul dhigin, onu sidaa usudnaa cirkana gaadhsiin, dhulkana aynu ka qaadno, onu meel dhexe oo waxa naga mudan yahay. Shacabku maanta waxay caddeeyeen Adna Aadan agtooda waxay ka tahay iyana dhinacooga looga soo dhici kara. Waa tahay, bal aynu sii wadno. Maanta waxaad mooday maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dhimay sida shacabku iskugu soo baxeen Adna loo soo dhaweynayay. Waa bal idinku halkaas eega.
Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu.
Axyaa axyaa, wallaahi maanta maalinta 18-ka May kama dhacdo, maalintii baabaad moodaaba sida shacabka iskugu soo baxeen. Waxaasoo dhanna waxa shacabka ka keenay kana kasbaday waa Maama Adna Aadan, sababtoo shacabku way arkayaan qofka iyaga dantooda wada, wax u taraya, jecel, marnaba aan wax kale ku doorsanayn, iyo qofka danaysta ahaa. Shacabku de way kala yaqaanaan. Shacabka reer Somaliland dad jaahiliina ma aha, waa dad aqoon leh, waa dad dowladnimo iyo nabad ku koray. Inna waa intii usoo jihaatay, labadaasay u kala qaybsamaan. Maanta anu da-da aan jiro, maalintaan dhashay ilaa iyo maanta, Somaliland oo qurux badan oo nabadaa ayaan kusoo koray, intaana aan kusoo leekaaday. De markaa ma waxaanan aqoon u yeelan baa qofka Somaliland u daran iyo qofka u wanaagsan? Ma waxaan jeclaan baa qofka Somaliland wanaagsan? Ma waxaan nicin baa qofka Somaliland u xun? Maanta oo kale qofka Somaliland u wanaagsan ee dantayda wada ma waxaan ceedda usoo istaaginba oo aan si meeqaam sarraysa aan usoo dhaweynin oo karaamo iyo sharaf aanu agteeda ku lahaanaynba? Waa maya. Laakiin ninka taalidigeega ah dee marnaba soo dhaweysan maayo, waan fogeynaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, Adna Aadan ilaashada. Haddiidu ilaashan weydaanna waraaba cidla ka heli, idinkayna doqonnimo idiin tahay iyo sumcad darro. Qofkiina wanaagsan ee idin dhaqdhaqaaqaya waa inaad mar walba ka war haysaan oo ishiinu haysaa si gaar ah. Haddii kale waxaad waayi doontaa tiirarkaaga mid ka mid ah ayaa kaa jabi doona. Bal hadda qofka saa loo soo dhaweeyey.
Daalay celin waayey tabarteeda, waa ciidna kugu daalay celin waayey tamarteeda.
Wah jah, Allah ya Ciise baan leeyahay shacabka reer Somaliland ee saaka sida quruxda badan la iskugu soo baxay ee Adna Aadan sida sharafta leh u soo dhaweeyey ee bacadka u taagnaa ee isku soo xilqaamay. Waxaan leeyahay 100% waad mahadsantay. Waa waxaa idinka geedana waa mujaahidad dalkeyga iyo dadkeyga u dadaalaysa, maal iyo maskax iyo aqoonba gashatay. Maanta iyadii Lixle iskugu keen mid Lixle maanta wuxuu god ugu jiraa waa nabadda aynu ku naaloonayno iyo barwaaqada aynu haysano iyo calanka quruxda badan leh inaga dulbabanaya ee tawxiidku ku qoraya ayuu god u galay. Qaar badan oo kaleo isaga la midi waxay god maanta ugu jiraan, qaarna xiskoogii ay ku waayeen, qaarna ay naafo u yihiin. Inta yara baaqigee nooli waa inaynu nagu ku noolaano xorriyad. Adna Aadanna bartii baa kasii amba qaaday jihaadka, waxay gaadhsiinay beesha caalamka tusto Somaliland sida wax u qabsatay, sida u horumartay iyo dowlad jirta oo caalamka ka mid ah inay tahay. Shacabkeyguna uu yahay shacab isku tiirsan oo gacmaha is haysta. Inta yare inaga lunta inaan waxba u arkin, qadiyad baynu intaa kusoo celinayna.
Qadiyad ayaynu intaa ku soo celinaa. Waxaanu tusaynaa Somaliland waxay tahay iyo inuu qofkaasi isagu wax ku yahay ina Somaliland isaga waxba ku ahayn. Xaqiiqada marka laga hadlo, Somaliland ma shacabkeyga isku duubana wax ku tahay mise shaksi? Dee shaksi waxba kuma aha. Shaksigu isaga Somaliland wax ku ah, nabad buu ku qabaa. Markaa shaksigu isagaa Somaliland wax ku ah, Somaliland waxba kuma aha. Isagaa nabad ku haysta, isagaa barwaaqo ku haysta. Somaliland maxay isaga ku haysta haddaan waddankiisii waxba tarayn uuna waxba soo gelinayn? Dee waxba. Laakiin shaksiga sidana waa tiir qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Maama Adna Aadan dee maanta halkan haddaynu isnaano taariikhdeeda kaga sheekeeya, xitaa kusoo koobi kari mayno. 2 cisho haddaan halkaa kamarada hor fadhiya aan idiga warramay Adna Aadan sidanay ahayd, caynkanay ahayd, kanay ahayd, pages dhan baa laga qoray oo wada ogsantiin, waanad waxaad ka dharagsantihiin. Waa tahay, bal Adna Aadan halkii haddabana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka taagantaa wax yar aan indhaha idiin saaro.
Waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyaddeeda Somaliland. Haddaan wax ahay, waata wax iga dhigtay.
Hadalkaasi waa hadal dhammaystiran, waa hadal murtidiisa wata, doqonna loo sheegi maayo, faridna uu fahmaya. Waxay taagan tahay Adna Aadan Somaliland waata wax iga dhigtay, welibana iyadaa halkaa taagan, Somaliland waata aniga wax iga dhigtay. Bal qofkii maamuuska iyo qadarinta iyo sharafta shacabka Somaliland ku lahaa ee ku weynaa ayaa caynkaa u hadlaya. Waxaad u malayn shaksi yaroo aan waxba ahayn? Maxaad u malayn kaana? Marka maama Adna Aadan sidaa ina leedahay, kaana maxaad u malayn? War markaa meesha Adna Aadani ay iyadu wax ku tahay, inaguna maxaynu ku nahay? Dee taasaa isweydiin mudane. Shacabku inay maanta saa ugu soo baxaan, ay saa ugu soo dhaweeyaan, waxa keenay waxay tahay waxay ogyihiin Adna Aadan halkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa ay ugu jirto, intaa iyo in ka badanna inay ka geydo. Aynu ilaashano dadkeena aqoonta iyo cilmiga leh ee inoo roon ee qarannimadu ku weyn tahay ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhaqdhaqaaqa. Aynu ilaashano. Cay inagama geeyaan, aflagaado inagama geeyaan, xumaan inagama geeyaan. Haddaynu noqono doqmo dhinacooga looga soo dhacana, waa mid subxaanallah dee. War aynu noqono deer adag oo aan looga soo gudbi karin marnaba. Taasaa habboon, inaynu noqono deer adag oo marnaba aan looga soo gudbi karin weeyaan ta aynu sharaf iyo karaamo iyo sumcad ku yeelanayno. Ninnama jecla qarankiisu inuu dumo, ninnama jecla qarankiisa in laga jaaifeeyo, wax laga yeelo. Sidaas si leeg dadka qarankaaga jecel ee wax kuu qabanaya, kuu dhaqdhaqaaqaya, aqoontooda iyo wax walba kuu huraya na yaan dhinacaaga dee looga soo dhici. Halku qarankaaga kugu jira waynay kugu jiraan, waynay kugu weynaadaan, waynaad cadowga iyo bahalka iyo yurunyuunka iyo dabadhiliflayaasha iyo shurunshuunka aad ka ilaashato. Haddee taasay kaa gayaan, sumcaddeennuna saasay ku jirtaa. Waa tahay, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabka reer Somaliland maanta sida quruxda badan leh ee maaqaamka sarraysa leh ee usoo dhaweeyeen maamadood, Maama Adna Aadan. Ma waxay ka geydo, abaalna way idiga haysaa, welibana sidaa ay abaal iyadu idiga sahsaa idigu faraxsanay sida u hadlaysay. Waa eeg, shucuurteedu meel sare ayay gaarsiisnay. Mar walba inaad qof walba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wen yahay oo ilaaliyo, xafido oo u dhaqdhaqaaqa oo af iyo adinba ku difaaca oo jecel inuu wax ugu soo dhiciyo, meel ku gaadhsiiya qarankiisa, inaad idinkuna ilaashataan ood af iyo adinkiina aad ku difaacdaan ayuu idiga mudan yahay. Waa tahay, inta haddaan halkaa kaga imaado, daawadayaasha sharafta leh halkan igaga xidhan dhammaantoodba, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta jecelba, waxaa leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Muuqaalkan oo kale kii la iska daawan jiray, laga tegi jiray maaha. Inaga share gareeya, fogeeya nacabka, halkooga ugu geeya, page-kana booqda, xaggan imaada, ha la isweydaarto, saa ha la isku dhex qaado, waxa saraniyo inooga qaada. Intaasi waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashada aad muuqaalka daawateen iyo sida fiican aad ii garab taagantihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idinka tegay sidaas iyo fi amaanillah. Guul Somaliland, ha waarto, ha jirto, nabaadiino.